Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland ee xerada 54aad, halkaasoo uu tababar uga socday ciidamo kamid ah maamulkaasi. Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Xerada 54aad oo ah xarunta ciidanka daraawiishta Puntland, ahna meesha lagu qabtay shirka lagu aasaasay Puntland 1998, islamarkaana ay hadda ku xaraysan yihiin oo uu tababar uga socdo boqolaal ka mid ah ciidanka difaaca dowladda Puntland, waxaa saaka kormeer ku tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ugu horeyna waxay salaan sharaf ka qaateen ciidamo si gaar ah loogu diyaariyey inay salaanta siiyaan madaxda soo booqanaysa.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow xarunta ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland.
Intaa kadibna waxaa hadallo dhiirigelin, dardaaran iyo weliba sidoo kale mahadcelin isugu jira u soo jeediyey madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Marka waxaan codsanayaa madaxweynaha iyo saraakiishaba in lagu soo noqnoqdo, aada loo baadho, la dhex galo, laga soo saaro ama la abuuro ciidankii daraawiishta ahaa ee la yiqiin oo halkan ka aasaasmay, in halkan dib looga aasaaso.
Aada ugu faraxsanahay runtii maanta inaan inagu soo booqanno taliskii dhexe ee ciidamada, oo ah taliskii aasaaska u ahaa ciidamada Puntland, isla markaasna aasaaska u ahaa dowladda Puntland goobtii lagu aasaasay. Inaan maanta wada joogno aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa goob taariikhiya, waa goob ka qayb qaadatay inuusan Puntland aysan burburin, dadkeedu is haystaan, ciidankeedu uusan marna kala tegin. Waxaa farxad weyn ii ahayd maanta inaan soo kormeennay qalabkii dowladdii Soomaaliya uga dhacday 91-kii, oo xataa matooradii weli xerada yaallaan. Waxay muujinaysaa dunta dadka reer Puntland siday dowladnimada u doonayaan. Waxaa xaqiiqo ah, laga soo bilaabo burburkii dowladda oo hantida dowladeed ee gobolladan yaalla ee aada u yaray ilaa iyo maanta, dadka reer Puntland waxay difaac ugu jireen inay dowladnimadooda iyo dadnimadooda aysan burburin. Waxaa soo wajahay dagaallo iyo duruufo adag oo kala duwan oo colaad iyo abaarba leh. Waxaa ugu weyn oo mar walba gaashaanka u daruurayay oo garabka u weyn u ahaa ciidamaday ahaayeen. Waxaa dalkan uu saldhiggiisa nabadeed iyo nololeed iyo wadajirkiisa saldhig u ah waa ciidanka. Annagana waxaa naga go'an waddadii hore ee madaxdii hore qaadeen inaan sii adkayno, ahmiyaddeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay noqoto ciidanka iyo nabadgelyada. Waxaan aada uga xumahay in hub aada u fara badan oo Soomaaliya loogu deeqo uusan Puntland soo gaarin, iyadoo ah meesha keliya oo ilaalisa midnimada Soomaaliya, hor istaagtay cid kastaoo damac ka gashay Soomaali, waxay doonaan ahaadaan, haddana in ay waxay ay mudneed aysan helin. Waxa ugu weyn oo annaga aan xisaabta gelin doonno waxaa ka mid ah in xuquuqda dadka Puntland ay leeyihiin, ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, in la helo.
Booqashadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo madaxda hadda talada haysatan iyo markii la doortay oo ay booqasho rasmiga ku yimaadaan xerada 54aad. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka RTN, Garowe.